Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo xaqiijisay in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Culimada deegaanada Jubbaland oo kasoo horjeestay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baaqay in loo midoobo difaaca dalka iyo wadajirka Soomaaliyeed. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo ka hadashay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalkeeda. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkan anigoo Lis Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in dagaal culus oo halkaasi ka dhacay islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhowr jiho ah ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo keenay in labada dhinac dagaalka dhex maray ay isu adeegsadaan hubka noocyadiis kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka inta uu socday khasaare uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, taasoo keentay in labada dhinac ay isku adeegsadaan hubka noocyadiis kala duwan. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in dowladda federaalka markii dagaalku uu bilowday ciidamada gurmud ah halkaasi ay u dirtay, kuwaas oo soo afjaray dagaalka. Waxaana dowladdu inta ay ku dartay in ciidanka haatan ay si buuxda u maamulayaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, inkastoo dowladdu ay sheegtay in dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalkaasi xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku baaqay in loo midoobo difaaca iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Qoorqoor oo hadalka jeedinayay munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka iyo sida loogu baahan yahay in layska kaashado difaaca dalka.
Dowlad dhiska, wadajirka, difaaca dalka oo laga difaacayo xadgudubyada iyo maalmahan dambe gafka lagu sameynayey midnimada iyo qarannimadeena Soomaaliyeed. Aanu wada jirno, aanu wada isku mid ka ahaano, sida madaxda iga horreysay ba u dardaarantay. Siyaasadda iyo doodaheeduna garoonkay nooga soconayaan iyo isisaxidda iyo isdhaliilidda ay noo socon karaan. Inaan u midaysannahay difaaca qarannimadeenna iyo wadajirkeennana waa mas-uuliyad kale oo dhinac socota oo na saaran. Marka mararka qaar maba dhacayse, insha Allah iska kaana dhex geli maysaan is leeyahay. Taas ayaan rabnaa inaan aad iyo aad isugu adkayno, isugu dardaaranno. Mar kale madaxda sharafta leh, dadka iliidkii Soomaaliyeed ah, qaybaha kala duwan ay yihiin, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Culimada deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay cambaareeyeen tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Culimada Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan tallaabadaasi, iyagoo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay u midoobaan difaaca dalka.
Culimada magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyagoo ka duulaya waajibka diineed ee ka saaran caddaynta xaqa iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saareen bayaanka soo socda. 1, midnimada dhuleed iyo walaalnimada islaamiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan. Waxay culimmadu adkeynayaan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya oo ku dhisan walaalnimada diineed inay tahay gundhig sal weyn ku fadhiya oo diineed oo lagama maarmaan ku ah shareecada Islaamka dhexdeeda.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya muslimiintu inay wada jiraan ee aanay kala tegin: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xariggii Ilaahay wada qabsada idinkoo wada jira, hana kala teginina. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhisme oo kale, dhismahaas oo qaarkii qaarka kale uu adkaynayo. Laba, culimmada Soomaaliyeed iyo halkudhigooda howleed iyo kan dacwadeed. Waxay culimmadu adkaynayaan halkudhigoodii ahaa qabsashada kitaabka iyo sunnada oo fahamkii salafka uu yahay saldhig, iyo in dadka loogu baaqo xaqa si murti iyo waanin ku salaysan, iyo ka shaqaynta midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan, adkaynta iskaashiga dadkeenna oo ay wanaagga isku kaashadaan, ka hortegidda kala tagga, isnaca iyo fidnooyinka. Taasina waxay ka dhex muuqataa dhammaan howlaha culimmadu ay ka hayaan guud ahaan dalka iyo dibadda, meelaha ay Soomaalidu kaga nooshahay. Saddex, xaaraannimadka dagaalada beelaysan iyo dirirta sokeeye ee geyiga Soomaaliyeed ka aloolsan oo soo noqnoqonaysa iyo asbaabta keenaysa oo laga hortago. Waxay culimmadu rumaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynayaan, inay dirirta sokeeye ee dadka Soomaaliyeed ragaadisay ay xaaraam tahay, diinteennuna inoogu diiday si cad, dadka ku dhimanayaana ay dhimanayaan dhimasho jaahili ah, sida nebigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Man kharaja min ataaca", ruuxii daacada ka baxa, oo faaraqa aljamaaca, muslimiintooda jirkoodana faaruqa, oo famaata, geeriyooda oo dhinta, maata miitatan jaahiliya, wuxuu geeriyooday hab dhimashadii jaahiliyada oo kale. Waman qaatala taxta raayati cumiyatin, ruuxa ku hoos dagaalama bandiirad ama calan indhali ah ama calan indhala'aan ah, yaqdabu licasabiya, reer ama beel darteed u carooda, aw yadcuu ilaa casabiya, ama casabiyadaas iyo dadka ugu yeeraya iyo qabyaaladda, aw yansuru casabiyatan, ama u hiilinaya, u gargaaraya casabiyadda, oo faqutila, la dilo, faqitla jaahiliya, habdilidii jaahiliyadu isdili jireen ayuunbaa la dilay. Afar, caddaynta xaqiiqada waxa loogu yeeray Ibraahimiyada iyo xukunkeedu. Waxay culimmadu u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed in Ibraahimiyada la sheegay ee lagu lamaaniyey aqoonsiga ay Yuhuuddu tiri waan ku aqoonsanay qayb ka mida Soomaaliya dhulkeeda in looga jeedo midaynta diimaha, oo iyadoo la ogyahay inay diinteenna Islaamku tahay tan nasakhday diimihii hore oo dhan, kaamilna tahay, ugu filan tahay dadka baahidooda dhan, tan adduunyo iyo tan aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan", ruuxa Islaamka waxaan ahayn diin ahaan u doonta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ee ruuxa ee Islaamka ka bayra ee diin kale raadsada. Ibraahimiyadaas ciddii qaadata marka xukunkeeda waxay noqonaysaa shareecadii nasaqday ee diimihii hore inuu diiday kuna kufriyey diimihii hore. Maxaa yeelay diinteenna waa kitaabkeennu wuxuu musadiq u yahay kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, waana muhaymin wada koobahayey, nasakhayna. Shan, halista muuqaalada muujinaya jacaylka ama jeclaanta gaalada oo ah cadowgii Alle. Waxay culimmadu uga digayaan ummadda Soomaaliyeed halista diineed iyo tan dhaqameed ee ay leeyihiin falalka qaarkood, sida ku sujuudidda calanka gumaystaha Yahuudiga ah oo ah nacabka muslimiinta guud ahaan, dhunkashada calankooda, huwashadiisa iyo in geyiga Soomaaliyeed lagu dhex muujiyo kalgacayl loo muujinayo Yuhuudda cadowga ah. Arrintaasi waxay halis gelinaysaa islaamnimada gundhigeeda iyo salka ay ku fadhido oo ah xidhiidhinta iyo jeclaanta mu'miniinta iyo ku gacansayridda gaalada, oo ah mas'alada la yidhaahdo mas'alatulwalaa walbaraa, yaa xigto iyo gacal inoo ah, yaa nacab iyo inoo ah oon ku gacansayrina.
Soomaaliya ayaa la wareegtay hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in dowladdu ay muhiim u tahay kaalintan, gaar ahaan la wareegista hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladdu ayaa sheegtay in tani ay sare u qaadayso sumcadda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dowladdu ay guul u tahay. Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Dash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay dalka Iiraan. Dibadbaxyadan ayaa waxa ay socdeen 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Gobolka Malarad ee dalka Iiraan ayaa la sheegayaa in dibadbaxayaal dhibaato halkaasi ay ku geysteen, islamarkaana dad badan loo soo xiray dibadbaxyadan rabshadaha wata ee dalkaasi ka socda. In ka badan shan ruux ayaa la sheegayaa in ay geeriyoodeen intii dibadbaxyadu ay socdeen. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dibadbaxyadu ay ka dhasheen sicir barar xoogan oo halkaasi ka jira iyo qiimaha cuntada oo sare u kacday, taas oo dowladda Iiraan lagu eedeeyay in ay ka gaabsatay in ay dadka u fududeyso waxyaabaha aasaasiga ah. Hase ahaatee, waxaa Iiraan ay ku eedeysay faragelin dibadda ah in dibadbaxyadan ay ku lug leeyihiin, waxaana wacad ay ku martay in ciidankeeda gacanta ay kusoo dhigi doonaan kooxaha ka dambeeyey dibadbaxyada rabshadaha wata. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV, khiyaari, waa inaga inta.